Mikrofoonka iyo masraxo isla socdaba aan ku wareejin doonaa ama aan ku soo dhoweyn doonaa kelimad oo leeyahay mu'asiska madrasada Zaynulcaabidiin, Ustaad Mustaf Xasan Cabdulle. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran. Mu'asis markaan leeyahay, aas-aasihii madrasada Zaynulcaabidiin. Soo dhawow, ustaad.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Runtii waxay xafladdaani i dareensiinaysaa wax aad u weyn oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa tallaalkii aan dhignay inay ummaddu harsanayaan oo fawaa'id fara badan ay ummaddu ku qabaan. Ilaah ayaa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Bacda xamdillaah, waxaan halkan salaan ugu soo gudbinayaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladda oo maamuuska loo dhigay ardadooda qayb ka noqotay. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda taxiya, Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa ballanqaadkan inoo qabtay. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga ayaa soo dejinnay dikriga, waa Qur'aanka dikriga. Annaga ayaa soo dejinnay Qur'aanka, annagaana xifdinayna oo ilaalinayno. Ilaalinta waxaa ka mid ah arday xufaada inay soo baxaan oo Qur'aankii laabtooda uu ku jiro. Runtii waa wax aad u qiimo badan in macallinka, khayr Allah siiye, Macallin Maxamed uu soo saaray arday xufaad ah, indhihiinnu ay haayeen siday Qur'aanka u akhriyeen, gaar ahaan macluumaad kale ee ka duwan xifdigii Qur'aanka sida ay noogu soo gudbiyeen. Waxaan leenahay abaalkaagu ma aha wax kale ilaa inaan ku dhahna maahane, shukran laka yaa ustaad wa jazaaka allaahu khayran. Walaalayaal, Qur'aanka waa wax aad u qiimo badan. Fadaa'ishiisu ma aha wax aan u soo istaagay inaan ka hadlo, laakiin waxaan ka hadlayaa wax yar oo nuqad ah oo kooban. Nuqdada koowaadi waxaan ka hadlayaa dugsigan maanta taagan oo aad u jeeddaan. Waa dugsigii uu Muuse asaga ku soo wax bartay. Muuse Caliyow dugsigii uu ku soo wax bartay waa. Taasna waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inuu Qur'aankaani ummadda u xifdiyey. Aabbaha ilmihiisu maanta ay wax baranayaan aflixiisu wuxuu ahaa dugsigan. Jazaahu allaahu khayran alwaalid Macalin Cuthmaan Saalix ayaa wuxuu ahaa mu'asiskii koowaad ee bilaabay guriga kan in Qur'aan lagu barto. Waxaan Ilaah u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaalaa abaalkiisa inuu siiyo ayaan Ilaah u weydiinaynaa. Qof walbaana wuxuu leeyahay keliya wuxuu tallaashay. Qofkii tallaashaa tiitiin, haddii waxaa u soo baxaya tiitiin. Qofkii tallaashaa timirne wuxuu guranayaa timir. Waxaan leenahay marka tallaalkiisii uu tallaashay Ilaahay waa u aqbalay, ummadduna way ku intifaaceen, alxamdu lilaah. Intaas kadib, alustaad Maxamed oo hadda asaga madrasada gacanta noogu haayo, waxaan leeyahay laba qodob. Qodobka koowaadii, diinkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee intan soo gaaray, ummaddana soo wada gaaray, waxa uu ku soo gaaray waa sabar, waa sabar iyo adkaysi iyo in dhexda loo xirto. Waana dariiqii ambiyada.
Oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad og tihiin siduu juhdi iyo dadaal ugu bixiyey dacwada iyo diinta iyo Qur'aanka. Marka waxaan leenahay, waa marka koowaade, sabar oo dulqaado dhibaatooyinka kala duwan ee ardada iyo waalidiinta kaaga imaanaya, taxamulkeedii iyo dadaalkeedii yeelo, Ilaahayna kula garab galo. Midda labaad oon dardaarmayo waxaa waaye adaa'ul amaana. Sida haddaba aan u jeednay, ammaanadii waad gudatay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waa waxa aan u jeednay ee indhaheennu maanta ku aragnay. Ammaanadaadina gudo ayaan ku leeyahay. Wajazaaka Allaahu khayran.
Maasha Allah, maasha Allah. Run ahaantii intii aan xaflad ka soo qayb galay, waa xafladdii iigu horreysay ee madarasa markaas macallin haya mu'asiskii bilaabay oo ka soo qayb galo. Waa run ahaantii arrin farxad ah, waa arrin lagu farxo, waa arrin madarasada guul u ah in maantay madarasadii aas-aasiheedii oo joogo nagala soo qayb galo. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, khayr aljazaa. Run ahaantii tiirkii aad taagtay maantay miraheeda waatana, waa midda tan aan u fadhinno halakan, goobtan quruxda badan leh oo xafladooda ay ka socoto.